Walba Laascaanood habeen walba 7da habeenimo wax ku diri jireen. Reer Laascaanood waxay awoodi kari waayeen inay sheegaan cidda wax laynaysa iyagoo arkaya. 40 oday waa la qasbayaa, qori baa dhafoorka laga haya. Nin keliya oo madax badhan oo si cad u hadli karaa ma jiro.
Ma garaadada ujeedaa?
Garaadada laftooda ayaa dhafoorka nin walba lagaga hayaa. Waxaad arki doontaa iyadoo nin walba imika waxa laga hadlayey, waxaad arki doontaa nin kasta oo iyaga ishooda xaggooda soo yareego iyagoo madaxa xabad kaga dhuftaad arki doontaa. Yaad u taqaanaa Cabdimadoobe?
Xildhibaan hore Xasan Shahar, in badan bay shacabka Somaliland ku arkeen adigoo xukuumadda difaacaya oo hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland dhaliilaya. Xasan Shahar maanta ma gelayaa dagaalka Laascaanood ka socda Somaliland, ma difaacaya?
Mahad Cambaashaa ka mid ah. Cid uga maanta lex jeclo badan Maha Cambaashe ma jiro.
Daawadayaal, stuudioga telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa waxaa igula sugan xildhibaan hore Xasan Shahar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Xasan, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Dhowaan hadal baad jeedisay, hadalkaasi hadalhayn badan baa ka dhalatay. Bal ujeeddada hadalkaasi muxuu ahaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Maamaha Soomaaliyeed baa odhan jirtay buuq badan bahala soo raac buu leeyahay, buuq badan bahala soo raac ayuu leeyahay bas maamaha Soomaaliyeed tirahdaa. Waxa weeyaan waad ogto haddii laba qof meel isku qabsadaan isdilayaan, hadday ugu yar tahay waxbaa ku luma. Sidaa daraaddeed waxaan anigu idhi, war meeshaa mar hadday rabshadaasi iyo hawshaasi dhacday, nimankii khawaarijta ahaa ee halista ahaa een cidna u danayneyn, een Soomaali u danayneyn, een Somaliland u danayneyn, een Laascaanood u danayneyn, cidna u danaynine waxay doonaan badda iska sameeya ee geeska Afrika iyo adduunkao dhan ka qaylinayo, marxaladaha ay ku soo gabadaan bay ka mid tahay taasiye. Dadku hays ilaaliyaan oo Al-Shabaab iyo dhibteeda ha iska ilaaliyaan bay iga ahayd. Saasaanu hadalkaygu ahaa. Marka waxa weeyaan inagu inta yaree nabadda aynu haysanno iyo cadaawadda ay nabaddu leedahay waxa ay keenaysaa in badani iyagoo nimankii la eryanayo khawaarijta ahaa oo meele ay galaan ay la'yihiin oo aynu wada ognahay, haddii badankeedoo nimankii koonfur oo dhan lagu eryanayo. Macaa Xasan Sheekh iminka waxaa laga mashquulinayaa dagaalkii caalamiga ah ee uu ku dhawaaqay, uu yihi waxaan kaga sifayn doonaa deegaanada Soomaaliya, Al-Shabaab baan kaga sifaynayaa, ayaa laga mashquulinayaa. Ragdoonaya inay reer ka dhigaan oy qariyaan dagaalkii Al-Shabaab ayaa shaar kale loo huwinayaa. Markay halkaa ka soo baxaan ee halkan la isku dilay yimaadaan, maalin walba Laascaanood habeen walba 7da habeenimo wax ku dili jireen. Reer Laascaanood waxay awoodi kari waayeen inay sheegaan cidda wax laynaysa iyagoo arkaya, cabsi ay ka qabaan awgeed. Kii wax sheegay madaxa xabad lagaga dhuftay. Waana dhaqanka Al-Shabaab ay leedahay caanka ee la yaqaano. Marka waxa weeyaan nimankaasi nin kasta oo wax dilaya ama wax qarxinaya 10 kala ag socda. Waxay awoodeen inay dadkii isku dhuftaan, dadki dowladdii iyo ciidankoodii u shaqaynayey iyaga ee maalin walba haddii kale iyagu dhabarka ay ku sideene 20 sano ka hor Laascaanood maaha ee Tukaraq ay geeyeen iyagu ayaa laga hor keenay. Maanta ciidanka qaranka Somaliland ayaa meesha geeyey, shacbigaa geeyey meesha. Sidaa reer Tukaraqeed maanta ay ugu ooyayaan ciidankii qaranku wixii ay u hayeen bay reer Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhan ugu ooyayeen. Iyagaa horkacayey, iyagaa kaxeeyey ciidanka qaranku, noloshoodu ahaa, lafdhamartoodu ahaa. Maantana Al-Shabaab waxa ay geyeysiisay oo dadkii iyo dowladdoodii ay gaadhsiisay inay madaxa isu geliso. Arrinta xaqiiqadeeduna waa sidaa. Maanta Al-Shabaabtii iyo waxaa iska ag dagaalamaya BSS BSF oo ciidamada Maraykanku uu wax siiyaa oo haddii madankeele aad ogtihiinoo la dagaalama iyaga, Gorgor oo la dagaalama Al-Shabaab ayaa ka ag dagaalamaya. Waa layskugu yimid meesha, laysmana oga, ciidan ciidan xukumaa ma jiro. Marka waxa weeyaan haddii aan arrintaa labada dhinacba sida ugu dhaqsaha badan arrintaa aan hoos mugla loo eegin, meel fog bay gaadhi doontaa. Maanta waxaa la hayaa wax wax laga qaban kara ayaynu maanta haynaa. Reer Laascaanood maanta waxay hayaan waxay wax ka qaban karaan. Waxaad arki doontaa iyadoo nin walba imika waxa laga hadlayey, waxaad arki doontaa nin kasta oo iyaga ishooda xaggooda soo yareego iyagoo madaxa xabad kaga dhuftaad arki doontaa. Yaad u taqaanaa Cabdimadoobe? Yaad u taqaanaa ciidanka dhan ee uu ku tababarayey Buuhoodle ku tababarayey ee sawirada ee gebigooda wada xidhan yaa u taqaanaan?
Xildhibaan hore Xasan Shahar, in badan bay shacabka Somaliland ku arkeen adigoo xukuumadda difaacaya oo hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland dhaliilaya. Xasan Shahar maanta ma gelayaa dagaalka Laascaanood ka socda Somaliland, ma difaacaya?
Waxa weeyaan Waxaanaynu ka hadlaynaba waa difaac qaran. Imanka hadalkayga laftiisaa difaac qarana.
Qoriga maqaasa?
Qoriga waxa weeyaan ciidan qaran baynu leenahay. Ciidankeena qaranku 100,000 iyo saayid weeye. Baahi ciidan oo maanta aynu inagu u tagnaa oon anigu u tagood adigu u tagtaa dee ma taallo. Ciidankeenna halkaa joogaan cidiba iska celin kareen oo maalin walba xeryaha fadhiyo, subax walba inta lasoo weeraraa lasoo hor cararaa. Ciidanku awood uma la'a uu ku qabto, laakiin waxa weeyaan cidda uu dhowrayaa waxa weeyaan jiirkii bulida gelayey, dadkeennii baa buli naga dhex galay. Marka waxa weeye dadkeennii ma layn karno. Sabab markaa dee waa waxa weeyaan wixii baa ayaa inagu cakiran. Run ahaantii 40 oday waa la qasbayaa, qori baa dhafoorka laga nin keliya oo madax baran oo si cad u hadli karaa ma jiro.
Ma garaadada ujeedaa?
Garaadada laftooda ayaa dhafoorka nin walba lagaga hayaayo. Nimanku niman hawl yar maa.
Yaa ku hayo garaadada xabadda?
Garaadku ma odhan karo maanta nabad baynu qaadanaynaa. Ma odhan karaa garaadku maanta nabad baynu qaadanaynaa?
Yaa u diidaya?
Dee cidda u diidaysa waa ciddaa uu ka qaadan kari laayahay nabadda. Meeshu maaha meel hawl yar. Markii hore sidii la moodayey iyo sida ay wax u dhaceen iyo sida iminka hadda wax u socdaan isku midba maaha, isku midba maaha, wax isku dhowna maaha. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay ummadda ha loo tudho, dalka ha loo tudho. Laascaanood dadkii ugu dadaalka badnaa ee haddii ebinkeeda ugu naf iyo maalba geliyey, raggii waaweynaa ku soo tabcayey, Mahad Cambaashaa ka mid ah. Cid uga maanta lex jeclo badan Maha Cambaashe ma jiro.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan hore Xasan Shahar oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maxamed Suldaan, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga imika lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.